Dowladda hoose ee Garowe ayaa maanta mar kale ku celisay in xoolaha laga saaro magaalada Garowe oo la sheegay inay caqabad ku yihiin bilicda caasimadda. Shir ay isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in go'aan lagu gaaray in xoolaha laga saaro magaalada muddo 2 beri ah kadib, loona xilsaaray koox ka tirsan dowladda hoose iyo ciidanka booliiska.
Waxaa go'aan lagu gaaray in xoolaha magaalada laga saaro. Haddii cidi leedahayna waxaa lagu wargelinayaa inay iyagu ka saaraan, haddii aan cidi lahaynna waxaan u xisaaray, maxaa la yidhaahdaa, koox ka tirsan dowladda hoose iyo ciidanka booliska oo magaalada ka saari doona haddii Rabbi idmo, geyn doonta meelo lagu xanaaneeyo, dib maaragtay loogu soo celiyo xoolaha nadaafadoodii iyo hilibkoodii iyo caanahoodii in la isticmaali karo.
Dhankan kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Garowe Axmed Barre ayaa xusay in xoolaha magaalada ku dayacan marka la aruuriyo ay muddo hayn doonaan, caws iyo xanaanana ay u samayn doonaan, kadibna la siin doono hay'adaha baahiyaha u qaba.
Muddo waxaan haynaynaa xoolahaas oo calfinaynaa, cunto fiican baan siinaynaa, caws baan siinaynaa. Kadibna marka lagu soo celiyo waxaa la siin doonaa hay'adaha baahida gaarkaa u qaba, maxaa la yidhaahdaa, muhiimka loo arko inay u baahan yihiin dadka. Marka waxaan u sheegaynaa xaafadaha xoolaha ku haysta, magaalada Garowe ma noqon doonto meel xoolaha lagu dhaqdo haddana caasimad bilicsan noqota. Sidaa darteed maanta laga bilaabo waxaa la bilaabayaa ololahaas, waxaana u fasaxan, maxaa la yidhaahdaa, guddigii, maxaa la yidhaahdaa, loo xilsaaray. Xaafadaha waxay codsadeen madaxda xaafadaha in 2 beri la siiyo, labadii berina waa siinay. Marka maanta iyo berri wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa xoolahaas in magaalada laga saaro. Qofowna ha ka daba imaanin xoolaha mar haddaad markii hore dayacday, lambar ku qortay, magaalada kusii daysay, dadkana ay dhibaan, iyaguna ay dhiban yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Maxamed ayaa isna adkeeyey go'aanka dowladda hoose, wuxuuna fariin u diray dadka xoolaha ku dayaca magaalada.
Waxaan u malaynayaa degmadu go'aan bay ka gaartay. Degmadu iyo guddoomiyaha oo hogaaminaya go'aankoodii waa soo dhaweynana haddaanu gobolka nahay. Intay idin fareen oo idin sheegeen oo wakhtiga idin siiyeen, qofkii isagoo xoolo u joogaan magaalada hadda ugu jiraano kaga faa'iidayso oo intaa xoolaha uga saar degmada dhexdeeda ama ku xafido gurigaaga ku joogan. Qofkii hadhow isagu wixii ay sheegeen iyo amaamiirtii intuu ka soo noqdo dib wax uga soo noqdaan markii ama ay qaadaan ama magaalada ka saaraan ama ay gataanba oo gadaan, xaq bay u yeelan doonaan, xuquuq bay u yeelanayaanoo iyaga shaqadooda hoos imaan doontaa. Waxaa la arki doonaa dad dacwo.
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale ayaa carabaabay in 20-ka bishan wixii ka dambeeya xoolaha aan la xaraysan ay ka saari doonaan, ciddii ka daba timaadana ay sharciga la tiigsan doonaan.
Dowladda hoose go'aanka ay soo jeedisay oo ay u cilaamisay in maalinka 20-ka bisha ah xoolaha magaalada jooga wixii aan la xaraysan oo la nadaamin la qabanayo lana xaraynayo. Annagu haddaan nahay ciidanka booliiska, garab waxaanu ku siinaynaa buuxa. Ciddii xoolaheeda hadday ashaxan weydo hadhow ka daba timaadana waxaa lala tiigsanayaa sharciga.
Guddoomiyaasha xaafadaha Horseed iyo Wadajir ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey in ariga magaalada laga saaro, waxayna sheegeen inay ku shaqayn doonaan go'aanka la soo saaray.
Waxaa loo ballan qaaday xaafadaha aridhaqatada ah oo siiba aniga xaafadayda Horseed oo xaafadaha kale waa ku yaryihiin ariga ah. Waxaan leenahay ciddii arigeeda xafidan weyda caawa kaliya ayaa ka hartay. Habeen dambe haddii Ilaahaydmo aryaha magaalada cid la reebaya ceesaan baa ugu yeero la reebi maayo.
Dhibaato weyn oo caqabada waxaa noqday arigii. Arigii magaalada wuxuu ku noqday caqabad, dadkii lahaana waa xaraysan waaye. Neef walba, habari walbaaba intay baadiyahoodii kasoo kaxayso, lambar iyo magac ku qortaba, asagoo baktiyaya waxaa lagu soo daynayaa dadkii meheradahoodii. Waxa weeye laamigii, laamiga hadda xudunta magaalada aba aan ugu deganahay. War $1 aynu leenahay baynu ku dhisanay. Waadna aragteen sida, maxaan ku idhahdaa, ay yihiin subax walba ayadoo la xaaqayo, weliba layna ka nadiifinayo oo arigu uu u galay iyo si u dhadhabacan yahay oo baabuurta habeenkii u marayso. Arigaas waxaa la isla gartay maanta, go'aan baa laga soo saaray. Hadhow naguma eedaysaan habrow, anigu waa ina aqaan, hadhow nama tiraahdaan habrihii guddoomiyayaasha ahaabaa wax bahalkeeyey.
Arigeenna inaynu xafidano oo aynu xeryo u dhisano. Qofkii aan xero lahayn maanta xeraha ka gaarsiiyo, xeraha u dhisto, subaxdiina ha oofsado oo ariga la raaco, lacagta ha ku darsado oo soofka baadiyaha ha ku daro.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.